Caasimadda Somaliland waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xildhibaano ka kala socda golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka ee degmada Berbera, madax dhaqmeed iyo qaybo kale oo ka mid ah haldoorka kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa inoo ballan qaaday in qof kastaa dhimanayo. Marka maanta waxaynu joognaa aaskii Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Cabdirashiid oo ka tirsan golaha, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, ayaa garabkayga taagan, isagaa ka warramay Aadan. Aadan nin reer Berbera ahoo Berbera ku koray buu ahaa oo dadka deegaankuna aada u garanayaan, aadna noola shaqeeyey muddadii uu xildhibaanka ahaa iyo ka horba, xilalkaa badanna ka soo qabtay gobolka. Hase yeeshee dee shalay bay maalintiisii ahayd. Aadan waxaynu Ilahay uga baryaynaa inuu naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaynu si gaaro sii tacsiyadeynaynaa golaha deegaanka ee Berbera oo uu ka baxay iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo aabbihii aanu halkan kusoo aragnayba iyo qoyskoo dhanba dhammaan iyo intii garanaysaba Aadan ay saaxiibada ahaayeen. Nin ballaadhan buu ahaa oo bulshada ku jira oo saaxiibo badan leh. Marka maanta wuxuu inooga baahan yahay ducawun, waynu u ducaynaynaa. Waxaana kusoo khatimaya mar labaad, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay isagana inooga daba naxariisto. Dhammaanteen waynu sugaynaa geerida. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Iyo mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay aaska marxuumka, waxayna dhammaantoodba Alle uga baryeen marxuumka inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyska, qaraabada iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee Berbera, aniguna aan ka tirsanahay, muddo dheerna aanu saaxiib ahayn. Waa nin reer Berbera buu ahaa, taariikh wanaagsan Berbera ku leh, xilal badan oo kala duwan soo qabtay. Wuxuu ahaa maareeyihii wakaaladda biyaha ee Berbera. Markii horena muddo dheer wuxuu shaqaale ka ahaa wakaaladda biyaha ee Berbera. 3 sano iyo barhkii ugu dambeeyey waxaanu ka wada tirsanayn golaha deegaanka ee Berbera. Oday samatalisa, reer Berbera ah, xildhibaana, dadka dhallinyarada ah garab qabta iyo dadka danyartaa oo aan hayb u eegin ayuu ahaa. Shalay bay tiisii noqotay, magaalada Hargeysu ku geeriyooday. Waxaa keliya inuu tari karaa inaynuu ducayno haddii Ilaahay ka dhigo, ee wixii dayna ee lagu lahaa haddii ay jirtana in nalala soo xidhiidho, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu jannati firdowso geeyo. Wuxuu ahaa addoon saalixa, wuxuu ahaa xildhibaan golo degaana u adeegay dadkiisa.
Runtii wuxuu ahaa qof saalixa oo muumina oo ka mida golaha deegaanka Berbera. Ilaahay waxaanu weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu naxariisto, samir iyo iimaanna ka siiyo shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga Berbera.
Allah u naxariisto. Waxaan maanta joognaa aaskii walaalkeen xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Xildhibaanku waxa uu ahaa runtii nin aad u naxariis badan. Intanaan gobolka runtii ka shaqaynayana howlo badan oo nabadgelyo ayuu igala shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin dadka isku soo jiidayey, nin qalbi wanaagsan buu ahaa.
Raxmaan raxiim. Horta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Samir iimaan inaga siiyo marxuumka xildhibaan Aadan Xuseen Aadan Dheere. Runtii xildhibaanku waxau ahaa xildhibaan ay isu kaaya dambeysay. Markii ugu dambeysay annagaa wada fadhinay, gurigayguu joogay. Runtii intaan waxa weeyaan aan xanuunka ku soo boodin, 3dii habeennimo annagoo wada joognaa oo arrintaan u soconay inay ahayd sidii waxa weeyaan madaxweynaha loo dhisi lahaa, isna Berbere uga yimiday, annaan Gebel uga yimiday.
Maalin dhan aanu ka shaqaynaynay arrintaa khusaysa si dadka loo abaabuli lahaa. Maalmo ka hor bay ahayd intaan kambeynka soo baxu bilaamin. Runtii marxuumku dadaalka uu sameynay awgii ayaan u aanaynaynaa. Runtii dhiigga madaxa kaga furmay. Saddexdii habeenimuu iga kacay, qolkii uu jiisanayay markuu u kacay ayaa runtii uu igu soo noqday isagoo ka cabanaya madax xanuun. Markaas waan ku yidhi, "War maxaa kugu soo booday?" Markaasuu yidhi, "Waxba kaniina sii." Markii dambe uu noqdayna runtii hadal dambe markaasaa ugu dambeysay. Anna nin hurdaan u arkaynay. Aroornimadkii baanu dhakhtarka markaan aragnay inaanu kacayn ayaanu dhakhtarka u soo qaadnay. Markaasaa baadhidii koowaad baa ay sheegeen in dhiig madaxa kaga furmay. Laakiin tii qadartii Allah kooma kadib, qadartii Allah meesha taalla, wax kastoo adduunyada sababteeda ha noqotee, nin wakhtigiisii gaadhay buu ahaa. Waxau ahaa nin runtii dadaal badan, waxa weyn dadka isku wad leh, waxa weeyaan dadka runtii u dhibirsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ubadkiisii iyo qoysaskiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere. Waxau ahaa walaalkay, waxau ahaa saaxiibkay, waxau ahaa mudanihii aannu ugu saaxiibsanayn golaha deegaanka. Si gaara ayaannu isuukayo ogaa. Wuxuu ahaa qof qiimo badan, shakhsiyad naxariis badan, dadka jecel, walaalnimo leh, ixtiraam badan. Waxau ahaa nin aad iyo aad dadka u ixtiraamo, dad hadduu arko qof dhibaataysan runtii kaaga horraynaya.
Waxaannu tacsi uga diraynaa xildhibaan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, annagoo ah cuqaashii iyo guddoomiyihii degmada Berbera. Halkan tacsi gaara gobolka Saaxil iyo deegaan ahaan iyo dad ahaanba waanu u diraynaa.
Nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto xildhibaan Aadan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu janno qabrigiisa ka dhigo, rawdatu min riyaad aljanna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembi dhaafo dhammaan ummaddeenna iyo dhammaan qaranka uu ka baxayna Alla sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan Ilaah casa wajalla uga baryaynaa Ilaahay qabriga inuu rawdatan min riyaadiljanna uga yeelo, Ilaahay inuu kelimadda xaqaana uu ku sugo. Annagu waxaanu nahay gole degaan ahaan cidda ugu mudan ee marka qoyskiisa laga yimaado cidda labaad ee geeridu ku dhacday baanu nahay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Halka waxaan tacsiid tiiraayale uga diraynaa dhammaan shacabka reer Berbera, gaar ahaan iyo guud ahaanba. Gaar ahaan waxaan halkan tacsiid uga diraynaa xaaskii iyo awlaaddii uu ka tegey Aadan Xuseen xildhibaan. Wuxuu ahaa xildhibaan aad iyo aad u wanaagsan, qalbigiisu furan yahay, ummadda u gargaara, aan hanti iyo maskab toora doonin.
Halkan uga tacsidaynaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmadii Berbera oo xildhibaan Aadan oo maanta geeridiisa aynu joognaa uu ka mid ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala godka ha u nuuro, qowlka haabitkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo. Dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan xaaskii, carruurtii iyo ehelkii uu ka baxay.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xildhibaan Aadan Dheere maanta Allah u naxariisto, ducuu maanta inooga baahan yahay. Taarikh nololeedkiisii waxaa ka warramay guddoomiye Cabdirashiid oo runtii aqoon fiican u lahaa. Samir Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii. Waxaynu maanta u ducaynaynaa maanta insha Allahu ducadii maqbuula ayuu la kulmay.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu jannatu firdowso geeyo. Innaguna waxaynu u baryaynaa in Ilaahay uu dembigiisa dhaafo. Aadan wuxuu ahaa nin reer Berbera maanta qiimo ku leh oo ummad badan ku xidhan oo dalka ah. Aniga gaar ahaan wuxuu ahaa garabkii labaadaan ku duulayay oo ninkii uu la soo baxay xildhibaan ahaan ayaan ahaanoo Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedho ah.
Marka koowaad, Aadan waxaan halkan uga taxsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga siiyo dhammaanteen. Mar labaad waxaan tacsi u diraynaa golihii deegaanka ee gobolka Saaxil ee uu ka tirsanaa. Mar saddexaadna waxaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aadan Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wadkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Ina Allaha maa akhada walahu maa acطaa wakula shayin cindahu biajalin musamma. Anugu aqoon gaara umaan lahayn xildhibaanka, laakiin asxaabtii iyo dadku waxay ku sheegeen nin aad u wanaagsan.
Waxaan leenahay wajabad, wajabad, wajabad. Wanaaggaasi wuu u waajibay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu jannada geeyo.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta tacsidiisa joognaa halkan, tacsiya uga diraynaa Aadan Xuseen Yuusuf oo ah xildhibaan golaha wakiilada, golaha deegaanka Berbera. Runtii Aadan annagu si gaara baanu saaxiib u ahayn, nin aad u wanaagsan, dadnimo wanaagsan, bilaadamadiis wanaagsan tahay buu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay jannada firdowsa ku macsuumo, Ilaahay dadkiisa iyo ehelkiisa iyo dhammaan Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii waa nin ay aad u tabi doonaan reer Berbera.
Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa marxuumkaa naga baxay ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ka tirsanaa, Aadan, oo ah nin wanaagsan oo dabeecad iyo dadnimo ku wanaagsan oo inta diintu sheegtaba ku haboon. Ilahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay jannada geeyo. Ergaanu uga nahay oo maanta waxaanu loo tari karaa waa ducawne. Ilahay waxaanu uga baryaynaa sakaraadkii dhaafiyo su-aasha Ilahay u dhib yareeyo.
Waxaynu nahay dhammaanteen ergo, ergeynu u nahay Aadan Xuseen Yuusuf, Aadan Yuusuf Xuseen ergeynu u nahay. Waxaynu erge ugu nahay Ilaahay inuu cadaabalqabriga ka badbaadiyo, Ilaahay inuu jannadiisa waasaca ee faseexa ah Ilaahay inuu ka waraabiyo jannatalfirdows alaclaa.
Halkan waxaan ka diraynaa tacsiisa Aadan Dheere oo loo yaqaanay, dadkoo dhan yaqaaniin. Nin macaan buu ahaa, nin buu ahaa, nin khayrle buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ninkaa waxa weeya waxaan ugu markhaaticanaa Ilaahay maaragtay jannadii fardowsa, nin wanaagsan ahaa, Ilaahay fardowsa alca ka waraabiyo.
Ilaahay Aadan Dheere ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigiisana Allaha ka dhigo rawdatun min riyaad aljanna.
Runtii anigu waxaa ka mid ahaa dadka aqoonta u leh. Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, ergeynuu nahay, dad badan oo gobollo badan ka yimi baa isugu yimi. Ilaahay bay ergow yihiinna Ilaahay u weydiiyaan inuu janna firdowsul aclaa Ilaahay geeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa geeridu waa xaq. Aadan Xuseen Yuusuf Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii Ilaahay samriye mana ka siiyo, qabrigana Ilaahay ha waasixiyo, jannatu firdowsna Ilaahay ha geeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geeri baynu wada nool nahay gebigeennuba. Maalinba qof baa la xaraynayaa inta adduunyada la joogo. Waxa weeye Ilaahay waxaynuga baryaana marxuumkaa Aadan, xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf, Ilahay inuu jannadii ka waraabiyo, janna firdowso Ilahay inuu ka waraabiyo.
Xildhibaan Ilaahay ha u naxariisto xildhibaanka. Ilaahay xildhibaanka ha u naxariisto, ehelkiisii, asxaabtiisii, ubadkiisii, ooridiisii iyo goli deegaanka uu ka tirsanaa, bulshaweynta reer Berbera dhammaantoodba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Nin wanaagsan buu ahaa intaan ka aqaanay, ehelna waanu ahayn aad u dhow, isugu dhow. Nin wanaagsan buu ahaa, nin macaan buu ahaa, nin deeqla buu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaha siiyo marxuum Aadan. Xildhibaan ummaddiisa u shaqeeya buu ahaa. Waxaan uga markhaati kacaynaa, waa markhaati ka cune, inuu addoon wanaagsan ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa marxuumkaa inuu jannadii ka waraabiyo. Maanta wax kale inooma yaallaan iyo hadal kale, tacsi unbaa inoo taalla. Ilaahay waxaan ka baryayaa jannatu farduusa inuu Ilaahay marxuumkaa geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa.
Nina maalintiisa dheefa maayo. Annagu de adeerna waan ahaa, muddo badanna waanu wada joognay, xildhibaanadana waa ku qalqaaliyey. Iska uun geeri timi bay ahaydoo bini aadanka dee walba waa ugu imanaysaa. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa oo inu jannata firdowsa ka waraabiyo, dembigiisii dhaafo, ka muslimiinta dhaafo.
Marxuumka xildhibaanka ahaa Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahayow samiriye iimaan ummaddii ehelkana samiriye iimaan baanu uga baryaynaa.
Aadan Dheere oo ka mid ahaa xubnaha golaha deegaanka ah ee degmada Berbera. Aadan Ilaahay u naxariisto, samiriima Ilaahay naga siiyo. Aadan waxaan aqaanay ilaa intuu maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera ahaa. Waxaa nin calool fiican, in la nabad galo, qalbigii fiican.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Allah subxaana wa tacaala Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ergey islaam baynu nahee, in Ilaahay u naxariisto xildhibaan Aadan oo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siiba golaha deegaanka ee Berbera iyo ehelkiisii, qaraabadiisii iyo guud ahaanba inuu Ilaahay samar iyo iimaan saadiqa inaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Aadan Xuseen Yuusuf, xildhibaan Aadan Dheere.
Runtii Ilahay waxaan u weydiinaya inuu jannooyinkiisa ku casuumo. Nin wanaagsan oo dadka u adeega oo danyarta reer Berbera aad ugu shaqayn jiray buu runtii ahaa. Nin wuxuu ahaa maanta ay markhaati ka tahay inta dadaa isugu timi aaskiisu. Ilaahay waxaan u weydiinaya subxaana wa tacaala wanaaggii badnaa uu lahaa inuu Ilaahay ku abaalmariyo, jannooyinkiisa ku casuumo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ka dirayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan xildhibaan Aadan Dheere oo ahaa adeerkay, xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahaana shakhsi aad u wanaagsan, ku wanaagsan diinta iyo arrimaha samafalka dadka masaakiinta ah. Wuxuu ahaa qof runtii dadka ku dadaala, dadka isku haynta ah iyo deeq bixiye ah.
Ilaahay u naxariisto xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf, Ilaahay u naxariisto. Dhammaan dadkii eheladii iyo qaraabadii ka baxeen waxaan leenahay samir iyo iimaan. Aad waxaan uga tacaseedeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo caruurtii iyo
Xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf oo xaqii u yimi. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland iyo xildhibaanadii uu ka tirsanaya golihii deegaanka ee Berbera iyo shacabkiiba Ilaahay sabir iimaan ka siiyo, dhammaanteenna Ilahay sabir iimaan naga siiyo.
Walaalkeen intaanu ka markhaati nahay ee aanu Ilaahay hortii uga kacaynaa waxa weeyaan inuu ahaa nin wanaagsan oo dad iskuwad leh. Runtii waxa ahaa nin aanu soo wada shaqaynay oo aanu halgan adag oo doorasho soo wada gallay. Runtii Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waalidkiisii iyo hooyadii iyo aabbihii baa waxaynu runtii tacsi baynu uga diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Aadan Xuseen Yuusuf waxaan ka tacsiyanayaa geeridaa ku timi ee xaqa. Ilaahay inuu naxariistay, inuu Ilaahay u baryaynaa sideed albaabee jannada in Ilaahay u furo.